Kulankani waa kulamada runtii aasaasiga ah marka wasaaradda maaliyadda laga hadlayo maaliyadda guud ee dalka ayuu ka mid yahay, inaynu muxuu ahaa isku hagno shuruucdeenna dalka iyo muxuu ahaa maaliyadeed. Iyaga inoo qaadaa dhigi doona ayaamaha soo socda. Waxaan rajaynayaa inaad muxuu ahaa si dhow iyo si qoto dheer aad muxuu ahaa uga falanqootaan, u eegtaan, isu dul taagtaan, muxuu ahaaye xitaa hadday caqabada jiraan aad muxuu ahaaye aad ka faallootaan oo aad soo bandhigtaan oo muxuu ahaaye aad ku soo dartaan recommendationkiina dambe aad ku soo dartaan. Waa kulankii ugu horreeyay noociisa muxuu ahaa ku kulanno inagoo bilaabaynaa sanad maaliyadeedkii cusbaa ee 2023 bilaabayna, ku talagelaynaa diyaargarowgiisii muxuu ahaayey. Ayaa waxaan markaa maanta uu markaa shirkan inoo yahay inaynu ku daahfurno inaynu sanad walba sidan oo kale iskugu nimaadno in muxuu ahaa la isxasuusiyo nidaamka muxuu ahaayey maaliyadeed ee dalka iyo shuruucda hagaysa, oo runtii sidaad buuggan yar ku haysaan muxuu ahaaye BFM-ka ama muxuu ahaaye sharciga maaraynta maaliyadda guud, sharciga BFM-ka, oo runtii lafdhabar u ah muxuu ahaa nidaamka maaliyadeed guud ee dalka guud ahaan. Waa iska yaryahay buuggani, laakiin waa haykalka guud weeye. Runtii aad muxuu ahaayey inaad si qoto dheer mabaadi'da uu xambaarsan yahay iyo shuruucda uu xambaarsan yahay iyo qodobada uu xambaarsan yahay waa midka runtii laga dheehan karo nidaamkeena maaliyadeed siduu u shaqeeya u dabaqno. Walaalayaal, waxa weeye shuruucdu hadda inaguma yaro, oo dee sharcigan laftiisu waxaan xasuustaa ilaa berigii ugu horreeyay aanu diyaarinaynay waxay ahayd 14kii baa lasoo bilaabay. Ilaa intaa waa soo jiitamayay. 19kii baana muxuu ahaay la muxuu ahaa la sis dhaba golayaashu ansixiyeen. Marka waxaad ka garan kartaa muddada lagu rafanayay ka shaqayntiisa oo hay'adaha caalamiga oo dhan adduunka ay nagala shaqaynayeen. Sharci noocan oo kale ay dunidu wada leedahay dhammaantood, oo nidaamka BFM-ka waa wax caalamiya wey, waddan kastaba uu muxuu ahaa ku dhaqmo, ku maamulo maaliyadiisa uu ku maamulo. Marka innagana saas oo kale, maadaama aan de kasoo kabannay muxuu ahaa burburkii oo dowladnimo hana qaada aynu markaa ma isku taagnay, inaynu yeelanaa waa mogtahay laga maarmaan wey. Wuxuu markaa nidaamkani inoo sheegayaa, sidaad muxuu ahaa ka baran doontaan, inuu muxuu ahaayey dhammaan nidaamiyo qaabka muxuu ahaayey aynu u shaqeeyaan muxuu ahaayey miisaaniyadeenna iyo muxuu ahaayey iyo isla xisaabtankeenna. Aasaas waxa u ah sidii hanti dowladeed loo soo ururin lahaa bay ka bilaabantaa ee dakhli loo samayn lahaa. Waxaa aasaas u ah in muxuu ahaay dakhligaasi meel qura uu ku soo ururo oo lagu kaydso isugu yimaado. Waxa muxuu ahaayey iyadna muxuu ahaayey udubdhexaad u ah dakhligaasi sidii loo maamuli lahaa ee loo allocate garayn lahaa, meelihii ku habboonaa loo gelin lahaa, ee loogu diyaarin lahaa, sidii muxuu ahaay arrintaa loo gaari lahaa. Diyaargarowgii bay markaasi tani ay ka mid tahay. Marka marxaladda aan ku jirno, haddii dakhligii lasoo ururiyo, khasnad qurana lagu ururiyo, haddana sidii loo allocate garayn lahaa ee loo nidaamin lahaa waa mid meesha taalo wey. Marka halkaas marka laga bilaabo, waxa weeye diyaargarow badan buu u baahan yahay, qorshayn buu u baahan yahay, muxuu ahaayey farsamo u baahan yahay, muxuu ahaayey dhammaan serviceska ay dowladdu bixiso sidii loogu muxuu ahaayey loogu intay ka gaadho muxuu awoodda dowladnimo iyo awoodda dhaqaale la eg tahay in muxuu ahaayey loo nidaamiyo, baarlamaan la mariyo, golaya muxuu golo wasiiro la mariyo, baarlamaan la mariyo, kadibna sidaa lagu dhaqangeliyo. Markii la dhaqangeliyana sidii haddana la isku xisaabin lahaa ee xisaab celin loo samayn lahaa. Marka waa jaranjar runtii muxuu ahaay weyn oo sidaas ku gabagaboonaysa in xisaabtan dhaba in meelihii lagu bixi loogu talagalay lagu bixiyey haddana la iska warhayo oo sidaa xisaabtaasi lagu xidho. Marka taasuu ina baraya, marka cyclekaasi ayuu markaasi ina baraya. Cyclekaasi cidda ka mas-uulka u xil saarani waa innaga wey, ee muxuu ahaayey ilaalintiisii iyo muxuu ahaa bixintiisii iyo xisaab celintiisiiba cidda laynaga rabo waa taas wey. Sideedana muxuu ahaay mas-uuliyadnimada, inuu dalku mas-uul yahay ama qofkuba mas-uul yahay, waxaa laga gartaa sida uu arrimihiisa dhaqaale u nidaamiyo. Taasaa markuu aasaas ka ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala markii agoonta uu ka hadlayay in xoolaheega loo dhiibo.
Markay koraan hanti haddii looga tago, waa ina ciddii mas-uulka ka ahayd usii ilaaliso. Goorta loo dhiibayaa waa goorma? Waa goorta tir aragtaan inuu caqligooda ku filan yahay, ay maamuli karaan hantidii, maamuli karaan. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala leeyahay: "Fain aanastum rushda fadfacuu ilayhi." Soomaan garan u dhiibaa la leeyahay. Marka haddii muxuu ahaa ka garataan inay mas-uuliyadda maaliyadeed qaadi karaan, rushdigu waa muxuu ahaaye, waa moogtahay inaad xigmad uu ku maamulo ama caqli uu ku maamulo ama garasho ay ku maamulaan hantidoodii. Markaad ka garataan, ku wareejiyaa la leeyahay. Markaas ha lagu wareejiyo. Marka meesha markaa laga tilmaan qaataa inuu qofku mas-uul yahay waa sida uu hantidiisa u maamulo. Wax meesha dowladnimada laga tilmaan qaataana waxa weeye siday hantideeda u maamusho wey, hantidee soo una soo urursato, una allocate garayso, u meelayso, una muxuu ahaa bixiso, una xisaabiso. Marka inay arrintaas ay noqoto mas-uulnimada dowladnimada halka laga dheehdaa taas wey, inay dowlad hana qaaday tahay iyo inay dowlad muxuu ahaay dee meel fawda ah iskaga nool oo muxuu ahaay qof waliba uu boobayo xoolihii ummadda uu boobayo ay noqoto, si mas-uuliyad ku dheehantaha u dhaqmaynin inay noqoto. Adduunku taasuu inaga dheehanaya. Taba markaa had iyo jeer muxuu ahaa naga fiirinayaana dhinacaas weeye. Dhinacaasaa xoogga badan la saaraa sida muxuu ahaa dowladnimadaasi ay u dhaqmayso. Markaasaa muxuu ahaa had iyo jeera nahay meelaha ugu hooseysa la isgelin mogta la isla xisaabiyo oo hay-ada loo samaystay oo musuq maasuq leh oo muxuu ahaayey dowlad wanaag leh oo muxuu ahaayey nooc walba leh, halka la iskala xisaabshaa kaas weeye. Saasaa markaa dad muxuu ahaa dowladnimada categories iyo level loo kala siiyaa. Waad ogtahay ogtihiin meeshaynu kaga mugtay dhacno aynu kaga aadannahay godkaa dheer inaynu ka baxnaynu baahnahay. Cidda u xil saaran inay ka soo saaraanna waa innaga inteennan iyo inaynala mido wey. Marka inaynu muxuu ahaa runtii taa u diyaargarowno oon dee muxuu ahaa noqonno innagu mas-uuliyad gaara iska saarno dadkii ilaalinayay dowladnimada wanaaggeega ilaalinayay inaynu noqonno taas wey. Markaynu taa samaynaynana Ilaahayna waa ugu dhowaanaynaa, aakhiradeenna waa ku hagaajinaynaa, nolosheennana waa ku hagaajinaynaa, ubadkeenna iyo ummaddeenna dambena waynu ku hagaajinaynaa markaynu taa ka shaqaynayno. Marka inaynu mas-uuliyaddaa runtii si xilkasnimo leh iskaga saaro weeye. Marka sidaa darteed ayaamaha aynu halkan wada joognaynu seminaarkan aynu muxuu ahay ku jirno, waxaan u baahannahay inaynu si qoto dheer oo waaqica oo sidaynu u muxuu ahaayey fulin lahayna. Buugaag inaguma yara, shuruucna inaguma yara. Soomaalidu shuruucna waa samaysaa, heshiisyana waa gaadhaa ee muxuu ahaayey, laakiin waxaynu kaga tegnaa shelfiskaynu kaga tegnaa. Mushkiladda ugu weynayna haysataa waa fulintii wey. Dadkuna waxay moogtay nidaam u ah ama sharci u ah hadday fulin waayaan, dee muxuu ahaay wax lagu aamini karaaba ma jiro, wax lagu aamini karaa ma jiro. Ummadda ummadaha waxa xidhaayo waa heshiisyada, waa mucaahadaadka, waa shuruucda, waa nidaamyada ay dejiseen. Marka intee baan ku dhaqangelinaa kan, intee baan sharciyadeenna dhaqangelinaa, taasa ayada lafteedu su'aal weyn runtii ay ka taagan tahay. Marka inaguma yaro shuruuc badan baynu muxuu ahaayey ansixinay oo kani hormuud ka yahay. Sharcigani waxaa ka farcama oo markaasi isagana uu framework u yahay muxuu ahaay wax weeye waa sharciyada kale maaliyadeed. Cashuur bixintii baa ka mid ah, sharciyadii cashuuraha, kii furdooyinka. Dhinacaasi waa dakhligii sidii loo soo ururin lahaa iyuu tilmaamaya, sidii loo soo ururin lahaa. Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey sharciyadii muxuu ahaa procurementka iyo iibka iyo qandaraasyada. Wuxuu tilmaamayaa sidii expenditureka, kharashka loo bixin lahaa ayuu markaasi isaguna uu ka hadlaya. Waxaa ka mid ah shuruucdii muxuu ahaayey auditkii iyo muxuu ahaayey in xisaab celintii iyaa muxuu ahaayey iyagun ka mid ah, iyaduna sidii loo xaqiijin lahaa, loo hubin lahaa in meeshii ay moogtay loogu talagalay ku baxeen. Marka shuruucdaasi saasay iskula shaqaynaysa. Maxaa aasaas u ah kan? Muxuu ahaa PFM ka aasaas u ah. Marka sidaas darteed buu yahay runtii mid laga maarmaana inaynu daraasayno oon fahamno oon ilaalino oo ku dhaqanno. Taasay muxuu ahaayey dowladnimadeenna iyo wanaaggeenu uu ku jiraa.